Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. Halkaa iga daawaneysaane waa hee Ruqyo Official. Kusoo dhawaada walaashiina madaasho, waatana idinkama daalo. Marka waxaa idinka codsanayaa asxaabta hor ila joogtay keliya, idinka waxaan laga rabaa like inaad dhash ku siisaan. Adiga hadda i daawanayana waxaase naxariis kaaga codsanayaa videogeyga mise YouTube-keyga marka ugu horreey haduu kaa soo horbaxay inaad subscribe iyo like iyo tiraahdaa, share-kana ku daro. Asxaabi, maanta waxaa la soo qaybsanayaa cuntadan. Waa cunto laysku caateynayo oo hee miisaanka kaa dhimeyso, Victor Control waaye. Maxay ahaatay, waxaa laga soo sameeyey strawberry iyo amba maxay ahaatay yurdugub. Waa kasaa, caanaha ku qasanaysaa xilliga qadada markii la gaaro. Meesha qado ka cuni laheed, meesha aa qado ka cuni laheed waxaa sameysanaysaa qadada dhan indhaha ka daboolanaysaa, cuntadana qasanaysaa. Cuntadan waxaa lagu gadaa farmashiyo kasta ee ku dhowdahay hadaa wadanka ila degan tahay mise xaafadan, ma fahanteen? Haddii qado la kariyo, bariis iyo bisbaas iyo hilib ari iyo adduunyo adduunyo haddii la kariyo, indhaha nab ka siisanaysaa, ma fahanteen guys? Qofka aan gaartay ayaa sidaas samey karto oo hee yoolkeeda ee meeshii u sareysay inay gaarto hadaa rabtid, waxaa lagaa rabaa indhaha isku qabo, cuntooyinkaas oo family-ka karsanayaan indhaha ka daabo. Strawberrygii mise kaleentanay maxay hatay wixii oo aan qasanayay waxaan ku shubay caagaas, caanaan kusii dul shubay. Waxaan rabaa inaan xero, kabacdina aan isku qaso cuntadan. Sawirka qaado, waa cunto healthy ah oo aada u fiican. Cabitaankan strawberry laga sameeyey. Hooyo Bilaal ayarde. Marka cuntadan waa laysku caateeyaa xilliga oo qadada markii la gaaro, aad dhab isku siinaysaa, quraaca ka dhigi kartaa, ma fahanteen guys? Markii cuntadeyda aa soo qastay oo soo cabay, inta idiin geeya haddana suuqa ma ka hesheen goonooyin oo waxaa lasoo jibiyay xilliga kuleelaha ah, ma fahanteen? Xilliga summer-ka goonooyinkan raqiisa laga soo dhigay, ma fahanteen? Marka xilliga barafka hadda lagu jiro, dharka barafka iyo jaakadooyinka iyo qaali waa, soo maaha? Marka hadaa horey u haysato, waaba haysata, soo maaha? Waa kuwaan saakooyinkan xilliga barafka oo hadda lagu jiro waaye. Ani hadda waxaaba ka dalbaday China, aba ka dalbaday saakooyin qurux badan, waana idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Jaakadanitina waa soo gatay, insha Allahna lasoo wadaagi doono guys. Videogan like-ta, share-ka meel dheer noo gaarsiiya. Waxaa soo maray boosta halkan oo alaab ii timaaday soo qaatay, baakadaasa ii timaaday, waana soo qaatay. Waxaana jidkeyga laba kasoo dhigay, xaafadeeda usoo socdaa, ma fahanteen? Marka sheekada idiin wadi waaye, cabitaankan hadda aa qasanayay dhexdaada jabiiba kaaga dhigaysa. Jabiiba waa la hubaa, aniga waa isticmaalaa, horena waa u isticmaalay, haddana waa isticmaalaa. Keliya marka waxaa laga baahan yahay asiga cabitaankaas iyo qadada ina maxay isku wadin. Qadada waa joojinaysaa xilliga qadal oo qadada markii la gaaro cabitaankaasa qasanaysaa. Biyaa ku qasan kartaa, caanaa ku qasan kartaa, waxaa rabtid aa ku qasan kartaa, ma fahanteen? Cabitaankaas caloosha wuu yareeyaa. Soomaali haddaan nahay calool aa dhib ku qabnaa, soo maaha? Waayo cuntadeeni waxaa u badan cunto aan healthy ahayn oo bariis iyo baasto iyo baddaan aa ujeedaan aa idin geenaya. Hee, maalinan ku raaxeysanina ku dhahay ani iyo Bilaal, maasha Allah, iyo la jecleey. Badaanitsaan u weyn oo se u qurux badan. Hadda baraf waayaa, hadda ma ahayn, laakiin videogana kusoo dhex daray, ma fahanteen? Bilaalo halkaas ku baashaalaayo. Hadda camal yaa banaanka aadi karo? Maantaaba u darneed qabowga. Waxaa leedahay gacmaha daawadatid, xataa jaakad aawadatid ku dhahay, wax dhan aawadatid, maasha Allah. Qabow xun aa jiro, ani wejiga basaa ka dareemay, been ma sheegaya. Alxamdulilah, kabaheyga iyo jaakadeyda iyo waxayga dhammaan maasha Allah ay ahaayeen, laakiin wejiga qabowga aa ka dareemaya ku dhahay, wejiga dhammaan maraa ku dadaboolayay. Ana qabow kasta haddoo dhacayo wejigaa ka dareemaya ilaa amarkiisa guys. Marka qabowgan Ilaahay subxaana watacaala noogu nabad yeelo. Qabow xun aa socda aan caadiba ahayn. Waa bishii January, 8-dii January 2026-ka. Videogan hadduu nii soo gaaro, walaal, waxaa ku leeyahay like-ta, share-ka ha iga xasdina. Anigoo ah walaashiina oo idin salaameysa, gacanta idin staagoyaa. Waxaan iga codsanaya marka inaa YouTube-kayga ahee iga daba gaarsiisaan.
Asad Xaajiyo iga daba gaarsiiya, Nasre iga daba gaarsiiya, dhammaan inta malyan malyanka haysataba iga daba gaarsiiya. De idinkaa ii jooga, soo maaha? Maasha Allah, walaalahee, dad qalbi fiicana igu jiro, dad qalbi nadiifa igu jiro, maasha Allah, dad ijecla igu jiro. Ilaaha idin barakeeyo. Dee waa kasaa videogan waxaa waay mataqaaniin xilligii oo maxay ahaatay summerkii u ahaayay oo meesha ku baashaaleynay. Hadeertan waa idinku soo tuuray, ma fahanteen? Idinkana soo tuura like-ta, subscribe-ka, meel kastoo ku share gareey. Haddaa group ku jirtid, haddaa maxay ahaatay asxaab leeda, asxaabtaada igu share gareey si ay igu soo biiraan oo subscribe-ka iyo like-ta igu soo bataan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Banooni u ciyaarayaa, annagana ciidana ku baashaalow hayna sida ujeedaan. Marka waa kasaa dee, mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeynina. YouTube-kana intuu noo maraya mataqaanin he? Wuxuu noo maroyaa, ma sheegaa? Maasha Allah, wuxuu noo maroyaa 7500. Intee u soconaa he? 8000 u soconaa, wadadii 8000. Yeah, absolute, absolute. Asxaabe, Bilaal wuxuu leeyahay wiilkeyga haddii 10,000 hooyada gaarsiisaan, xalfad baan ku dhigayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, waa maqlaysiin asxaabe. Videogan iga share gareeya, meel dheer iga gaarsiiya, meel dheer, meel dheer, meel dheer, si xafladda Bilaal oo igu sameeyo. Xafladdas maalintaas oo nila soo qeybsan doonaa, ma fahanteen? Bilaal oo ila shaqeynayo, idinka xaba ma ogidin. Wallaahi Bilaal YouTube-keyga wuxuu jecel yahay one day inay igu gaarsiisaan 100,000 subscribe. Maalinkaas wuxuu dhahaa, "Hooy, maxaa waay dadka Soomaalida ah ka dhashatay YouTube-kaaga maba wax kuu saaran subscribe, adigana saa maantana subscribe iigu saar u dhaheysay, waa ku daashay. Maxaa ku dhacay dadkaaga Soomaaliyeed? Dhiig ma laha miya?" ay taagan yihiin. Bilaal oo yaniis oo shalay leela dhalay oo wuxuuna leeyahay, "Hooy, maxaa waay dadkaaga Soomaaliyeed dhiig ma laha miya?" uu taagan yahay. Xee tahay maanta dhan waxaa dhahay subscribe ii saar YouTube-kayga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, mana hee ku arkoo dhahay dad oo Soomaaliyeed YouTube-kaaga maanta subscribe iska dhaafay, comment kasoo bixina ma arkin. Soomaali ma tihid miya oo dhahay? Kabarnahe seewa. Marka wiilka hadda wuxuu taagan yahay 10,000 haddii sida uu dhaqsiyaha badan ku gaarsiiyaan, xalfad ah ku sameynaya. Ka sheekayhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Soo dhadhawaada. Marka asxaabteyda, waxaa idin leeyahay mininka mininkiina waay, ha ismartiyeynina. Haddoo channelkaneti aa ku xiran tahay, asxaabtaadana usii share gareey. Haddaa igu xirneena, kusoo xiran. War badan hee haan ma buuxsho, soo maaha? War badan haan ma buuxsho. Meeshaana marka lagu baashaalooya, qoraxdana waa taas, way taagan tahay. Waxaan iga codsanaya marka inaa codsigeyga ah maxay ahatay iyo aqbashaan dhammaantiina inta codkeyga maqlaysa, Soomaali Maxamed dhammaan. Waxaa idin leeyahay videogan lugta ha lagu dhufto, lugta, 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 10,000 hala ii gaarsiiyo si Bilaal xalfado iyo ballan qaad igu sameey. Yaa Bilaal maa xalfad ii samey kara, laakiinse maasha Allah, wallahi wuu i dhiirigeliyey. Waa ogahay inuu hadda wiilkeyga xalfad inuu maanta asigoo yaniis inoo dhaho xalfada ku sameyn hadda 10,000 oo ku gaarsiiya asxaabtaada. Wallahi intaasba dhiirigelin oo waxay ii tahay oo farxad lasoo koobi karin, maasha Allah. Meeshaas aa ujeedaana diyaarada biweesa waaye, ma ujeedin diyaarada socoto korkeena? Marka aada umahadsantihiin inta hadda ila soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo aragtida ay daawanaysaan, daawashada ay daawanaysaan iyo waqtiga ay soo hureysaan. Aad baan kaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahuma kheyr. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Meel walbo aad joogtaan Ilaah idin barakeeyo. Haddaa caruur leedihiin, caruurtiina Allah idin barakeeyo. Haddaa caruur lahayn, Ilaahay caruur baar Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.